Haatanna isna waxaa ila jooga waa goalkeeperka kooxda, waa goalkeeperka degmada Saaxo, Yaasiin. Yaasiinow, soo dhowow. Galabta halkan ciyaar baa ka dhacday, waad ismari weydeen, walow markii dambe labadiinuba aad 1-1 ee kusoo gabagabayseen. Bal jawigaaga galabta ciyaartii maanta say kula ahayd, sayse kugu muuqatay?
Alxamdulilah, TV-ga Daljir aad baan ugu mahadsantihiin sida aad u garab taagantihiin dhallinyarada sportska gobolka Mudug. Waa wixii qornaa baa dhacay, garlaba nimanka wada qosliso, inkastoo aan barabara galnay. Insha Allah aniguna waa ka soo baxnay groupkii, laba dhibcood baan ku hogaaminaynaa haddeertaan haddii Ilaahay yidhaahdo groupka. Waxaan rajaynayaa koobka ilaa final inaan aan socon doonno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ku guulaysan doonno insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Hagaag, waxaad u gudubteen waa semifinal oo ciyaaro degmooyin kale ayaa idin sugaya. Kuwaasee ugu diyaar garoobaysaan maadaama kubadba kubad ay ka adag tahay?
Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, sida aan kolley aan maanta aan ku imaanay oo aan ku soo dagaalgalnay, insha Allah waxbaan ka bedeli doonaa. Qalalaad jira awgood aan anugu mas-uuliyaddeeda aan lahaa, qaladkii hadda goosha iga dhashay, insha Allah waa sixi doonaa kulanka dambe iyo kulamada dambe oo soo socda. Inaan guulaysanaan rajaynaya insha Allah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.